Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa gelinkii dambe maanta gacanta kusoo dhigay jaadsi kotorobaan lagu soo gelinayay gudaha magaalada Boorama, kaasi oo cadadkiisu dhanna 12 baag. Jaadkani oo lagu soo bandhigay goob fagaaro ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda oo qayb ka ahaa qabashada jaadkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaadkani ay soo qabteen.
Annagoo fulinayna awaamirta qaranka iyo amarka taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaa lagu guulaystay oo la qabtay 12 baag oo jaada oo lagu qabtay goobta xadka laga soo galo ee Goroyacawl. Ilaahay baa mahad leh. Dadaal dheeriyana waa la wadaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa kormeerka nooga yimid Hargeysa ee ka socda wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka torbataariyada oo gacan fiican naga siiyey maanta howlgalkaa. Runtii gobolkan waa buuraley, maaha gobol furan oo bannaan. Inta badan waxay isticmaalaan waa lug. Waxaanu la dagaalamay insha Allahu tacaala lugta. Waxaanan fariin u diraynaa dadka jaadka ku soo gura degta ama dhabarka inay ka feejignaadaan kana fogaadaan, waayo lafahooga ayay halis ugu jiraan.
Sidoo kale Gaaxnuug oo ka socday wasaaradda maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka, saraakiisha kale ee bereyska, madaxda wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo maamulaha kastamka, dhammaantay waxaanu ka wada howlgallay maanta sidii qaadka xuduudkii iyo magaaladii oo isa saaran ayay Boorama kaga duwan tahay gobollada kale. Marka qofku intuu dhabarka ku soo qaato onta isbood gurigiina la gelaya, culays weyn baa ku haystee, waanu ka caawinay. Haddii la badankeyga leeyahay qaadkii halkana la dhigay aanu qabannay maanta, waxaana loo ballamay in berri la gubo. Markaa lagama gaadhsiin karo in imika la gubo, baalkiina wuu qoyan yahay. Sidaa darteed guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta iyo maamulka iyo maamulaha kastamka waxaanu isla garanay in aroorta la gubo haddii Ilaahay idhaa.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa bulshada uga digay halista uu leeyahay qaadku, islamarkaasina sheegay inuu jaadku qayb ka yahay faafidda cudurka corona. Sidoo kalena ciidamada booliska ee gobolka Awdal ku bogaadiyey dadaalkani ay sameeyeen ay kusoo qabteen jaadkani sida qarsoodiga ah loo soo gelinayay gudaha magaalada Boorama.
Ujeeddada iminka aanu lahayna miidiya aanu iminka uga hadlaynaa waxa weeye qaadkan la soo qabtay inaannu xeraynay oo wakhtigan ay afradii tahay aanu ka gaadhsiin weynay. Intaasun baanu sheegaynay. 12-ka baag baa noo xeraysan, askari iyo ciidan kala jaadaanu dul dhigannay, waanu qafilanay, aroortaanu gubaynaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.